الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. إلهي سبحانه وتعالى khalqigiisa asagaa kala fadilay. Bani aadamkii waa la kala fadilay, ambiyada Ilaahay baa ugu fadli badan. Ambiyada laftigooda waxaa ugu sii fadli badan ululcasmi, shanta ululcasmiga ah. Shantooda waxaa ugu sii fadli badan Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igtii baa la kala fadilay, ayagana Malaku Jibriil baa ugu fadli badan. Dhulkii baa la kala fadilay, masaajiddaa ugu fadli badan, Kacbadaa ugu sii fadli badan. Maalmihii ayaa la kala fadilay, ayaamu alcashr min Dilxija, yowmu Carafa ay ku jirto, yowmu naxri ay ku jirto, ayaa loogu fadli badiyey. Habeennadii waa la kala fadilay, habeenkii Leylatulqadrigaabaa wuxuu noqday kan ugu fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilihiisa, maalmihiisa, habeennada, bani aadamka, malaa'igta, cidda uu doono ayuu siduu doono u kala fadilhaya. Leylatulqadri waa habeen Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay inay tahay habeenkii Qur'aanku uu soo degay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenkaa Qur'aanku soo degay waxaa laga dhigay mid ka fadli badan oo ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood cimriga markii loo celiyo 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood qofkii aan Leylatulqadri asiibin oo aan helin, qofka hal mar asiibaa ka fadli badnaanaya acmaasha kale. Maxaa yeelay fadligaana la siiye bishaan, habeenkaana la siiyey, 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay. Asagii waxaa la dhigay 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, waana marka dadku ay daalaan oo ay taraawiixda yareeyaan, qof walba uu cajis dareemo, ay kala tagaan, u diyaar garoobaan dharkay ciidda iibsan lahaayeen, meelahay ku ciidi lahaayeen, hooyooyinkii guryihii ay beddelanayaan, qabanqaabo kale, kuwii dukaamadu ay dukaamadii ku mashquulahayaan, beeciyo gadidii ay ku mashquulahayaan. 10kaa dambe dadkii waxaa u soo baxahayaa ciidda iyo axwaasheeda inay ku mashquulaan. Ayadiibaa waxaa laga dhiga, maadaama dadkii ay sii kala jeesanayaan, fadligii ugu badnaa oo ugu badnaa oo ugu badnaa oo ku soo mara halkaasaa Ilaahay uu dhigay subxaana wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray bishaa Ramadaan 10kaa dambe hadday soo galaan, Caaisha waxay leedahay: axya leyl, habeenka wuu nooleynaya, wa ayqada ahlah, ahalkana waa kicinahay. Ee ahalkii waxaa laga yaabaa qaar inaysan daahirba ahayn. Haddaysan daahir ahayn waa la kicin, ma soomayso sax, mana salaadayso, laakiin intay timaaddo inay tasbiixda iyo tahliisha iyo baryaha Alle iyo dikriga Ilaahay ay ku mashquusho, maxaa u diidahay? Waxaa la rabaa raxmaddan iyo barakadan iyo khayrkan inay qayb ka noqoto oo Ilaahay ay barido. Marka ahalkii wuu kicinahay, maradana dhexduu ku xidhanayo, waana didaalahay. Shadda almi'zar Ahlu cilmiga badankoodu waxay ku fasireen haweenka waa ka dheeraanahaya tobankaa dambe, wuxuu kaga mashquulahayay ileen waa ictikaafayaa. Ictikaafka ayuu laazimi jiray nebigu sal ly slam. Qof ictikaafayana looma ogola inuu ahalkiisa la mucaamaloodo, oo mucaamaladii waxa weeyaan guriga iyo jiifka looma ogola. Hadday sidaa tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam didaalkiisa iyo juhdigiisaas wuxuu raadinayaa oo ku didaalayaa waa leylatulqadrigii iyo fadligaa badan iyo acmaashaa saalixaadka ah inaynan fursaddaasi aynan dhaafin. Badanaa dad habeenkaas bixinahaya sadaqo fara badan, kuwa qur'aanka intaasoo jeer khatimahaya, kuwa intaas oo tasbiix iyo adkaar iyo tahliil iyo taxmiida akhrinahaya, kuwa boqolaal jeer ducaysanayo Ilaahay baryahaya. Waa nafaxaadka Ilaahay iyo tartanka khayrka oo loo tartamo. Idaa ra'ayta annaasa fii khayrin fanaafishum, ayuu yidhi Alxasan. Haddaa aragti dadku inay khayr ku dhex jiraan, la tartan yeena ku dhaafi. Wa idaa ra'aytahum fii halaka fadarhum wama khtaaruu. Haddaa aragti dadkii inay halaag ku sugan yihiin, macaasiya dembi ay ku sugan yihiin, ka tag ayaga iyo waxay doorteen isaga tag. Haddaa ku aragti khayr in lagu tartamahayo lagu jiro, yaan tartankaa iyo khayrkaa lagaaga dheerayn ee ku didaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Intaasaa kugu filan didaal. Leylatu lqadri qofkii la yimaada qiyaamkeeda, tukashadii, tasbiixdii iyo adkaartii, ducadii, Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo rumaysan wacdigiisa iyo yaboohiisa, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya, waa loo dhaafay dembigiisii. Dembigiisii hore wixii hormara waa loo dhaafay. Alqadru marka la yidhaahdo macnihii muxuu yahay? Maxaa loogu magacaabay leylatu lqadri? Waxaa loogu magacaaba laba macnay wadataa: min asharafi waalmaqaam. Maqaamka iyo sharafta ay leedahay waa la yidhaahdaa. Waata la yidhaahda fulaanun cadiimu lqadr, hebel waa nin qadarkiisu sarreeyo, sharaftiisi iyo maqaamkiisu ay weyn tahay weeye. Waxaa kaloo alqadar loo yidhi alleylatu alatii yakuunu fiiha taqdiiru maa yajri fi tilka asana weeyaan. Waa habeenka ay dhacayso maqaadiirta wareegta ee sanawiga ah, habeenka la jaangoyo weeye. Qadarka sanawiga ah habeenka la jaangoyo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa dhexdiisa ayaa laga faaruqaa oo waxa weeyaan la kala shaandheeyaa oo la soo saaraa amar kaste oo xikmad u saaxiiba. Macnaheeda sanadkan yaa noolaanaya, yaase dhimanaya, yaa fakhrinahaya, yaa khani noqonahaya, yaa jiranaya, yaa caafimaadaya, yaa dhalanahaya, yaa qaxahaya, yaa madax noqonahaya, yaa nabadgelyo helahaya, roobka da'ahaya, noocyada uu noqonahayo, meelaha uu ka da'ahayo, wax allaaliya waxa Ilaahay uu qadaray ee sanawiga ah habeenkaasaa loo dhiibayaa malaa'igtii ku shaqada lahayd oo laga faaruqayaa oo la xukminaya. Awalna qadar guud baa jirtay, lawxulmaxfuud wax kasta Ilaahay ku qoray, laakiin tani waa midii sanawiga ahayd. Qataada wuxuu yidhi: yufraqu fiiha amru sana, sanada arrinkeeda ayaa halkaa looga faaruqaya. Ibnulqayimna wuxuu yidhi: wahada huwa asaxiix. Marka leyladii qadarka weeyaan, qofka Ilaahay marka u dembi dhaafo intuu habeenkaa waafaqay, 83 sano iyo 4 bilood camalkii uu samayn lahaa mid ka khayr badanna Ilaahay habeenkaas siiyey. Wax caadi ah maaha. Alimaam Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay: wayustaxabu aliktaaru min adducaa fi jamiici alawqaat. Waxaa wanaagsan oo la sunneeyaa baryaha iyo Ilaahay in la badiyo, tuugmada Ilaahay la tuugahayo awqaadda dhammaanteed, wakhtiyada dhammaantood. Wa fii shahri Ramadaan akthar, bisha Ramadaanna waa la sii badiyaa, inay sii badan tahay baa fiican oo baryuhu u badan yahay. Wa fi lcashri alakhiiri minhu, tobanka dambena in la sii laba jibaaro oo la sii badiyo. Uma fii awtaarihi akthar, weliba tobankaa dambe tirsiga isdheer, habeennada tirsigu isdheer yahay, ugu sii didaal badnow. Ducada ugu badan oo la badiyaana waxa weeyaan: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu waxaa tahay mid cafis badan, cafintana waa jecesha, Ilaahu i cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo, khayr baa kugu dhammaaday. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa ku cafiyey, Ilaahay baa ku jeclaaday. Haddii Ilaahay uu ku jeclaadana, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa kaa raalli ah. Walihaada waxaa la yidhaahdaa: acqalu nnaas man taraka addunyaa qabla an tatrukahu wa anaara qabrahu qabla an yaskuna wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah. Dadka waxaa ugu caqli badan ninkii adduunyada ka tegay intaysan ka tegin ka hor, intaynan ayadu kaa tegin. Qofkii yidhi raalli ahaw oo asagu markaasba aan aad ugu mashquulina xagga u jeestay, ayadoo rabto oo uu la jooguu ka tegeyba. Jismigiisii waa xaadir, adduunyadii waa joogaa, laakiin qalbigiisu aakhiru aaday. Waxa yarkaa uu ka quudanahayo wax badanna wuu ka sadaqaysanayo. Adduunyadu intaynan kaa tegin ka tag adugu. Macnaheedu waxa weeyaan intaynan geeridu kugu imaan oo haaraati intay kugu dhifato aysan saas kuu tuurin, oo 2 mitir aan lagugu shalwin, oo hal go'oo cad aadan ka qaadan, waxaa noqotaa nin intuu fahmay adduunyadu waxay tahay sahay fiican oo fiican ka qaatay intaysan xoolaha kaala harin. Ileen xoolahani way harayaan, waana lagaa dhaxlayaa, adigu ma lihid maanta, laakiin waa leedahay. Ka tag intaynan kaa tegin. Wa anaara qabrahu qabla an yaskuna. Yaa ugu caqli badan dadka? Qofka qabrigiisii iftiimiyey oo nalal ku xirtay oo gogladay intuunan degin ka hor. Qabrigiisii ayuu wuxuu diyaarsaday gogasha loo dhigahayo iyo iftiinka loogu xirahayo iyo wuxuu la tegahayo ayuu qabrigii gogladay intuunan degin ka hor. Macnaheedu waxa weeyaan qabriga yaa kuu goglahaya? Qabriga waxaa kuu goglahayaa camaluka asaalix ayaa gogol kugu noqonahaya. Camalkaaga wanaagsan waa midka qabriga kuu nuurinahaya oo kuu goglahaya oo kuu iftiiminahaya. Qofkaani marka qabrigii intuusan degin ayuu u diyaargaroobay qabri qurxoon oo goglan oo diyaarsan inuu dego. Hadda waxaa aad la iskugu mashquuliyaa dadka dibadda jira, xoogaaga yarkaahoo uu helo qof qaraabada ah ama saaxiib uu ku kalsoon yaho u soo diraa. Meeshaan hadda ka bacdi wuxuu leeyahay mustaqbal dheer ma leh, waxaan rabaa mustaqbalka dalkayga inaan ku soo laabto, ilmahana aan ka soo kaxeeyo qurbahan. Meesha asagu uu jecel yahay oo dadkiisa iyo deegaankeeda uu leeyahay ayuu wuxuu leeyahay guri fiican iiga dhis. Gurigii baa loo dhisayaa, waa ka fakerayaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano gurigaa dhismihiisa inuu wado. Habba waxaa loo dirahayaa naqshad uu doorto.
Markii naqshadii uu waafaqo ugu qurxoonayd oo uu doortay ayuu leeyahay wad, aniguna lacagta waan soo shubayaa hadda. Meel dhuxuu marayaa, sawirkii baa loo dirayaa, xoogaa buu sii dhowaada, waa loo dirayaa. Maalinta dambe waxaa loo dirayaa asagoo goglan oo diyaarsan oo wax ka maqan aynan jirin. Markaasuu leeyahay haddaba ina keena aan guurne, guri fiican baa inoo diyaariyey. Sidii uu uga fakerahaya marka guriga adduunyada oo uu leeyahay waxaan leeyahay mustaqbalkayga waxaan rabaa meel fiican inaan dego, meeshaani mustaqbal rasmi ah ma aha, waa habeen dhaxyo weeye. Halkaas marka labada mitir ah ee mugdiga ah ee aan qaraabiya rixim lahayn ayaa waxay u baahan tahay in laga fekero in ayada laga dhiso guri qurux badan oo qurux badan oo qurux badan, waana camalkaaga saalixa weeyaan. Calaamatu ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah oo culimmadii waaweyneed ee Sacuudiga ka mid ahaa ayaa waxaa soo booqday boqorka xilligaas, Boqor Khaalid. Markaasuu shiikha markuu arkay iyo meesha uu degan yahay iyo guriga uu degan yahay iyo shiikha maqaamka uu leeyahay iyo ayuu wuxuu yaraystay guriga uu degan yahay buu la yaabay. Shiikha magacaan leh oo sidaana oo ummaddan oo dhan adduunyadii o dhan meel walba laga soo aadayo iyo gurigaani iskuma qalmaan. Waxaan kuu dhisaynaa buu yidhi guri adiga kuu munaasib ah oo maktabadihii le dadka meelaha ku qaabili lahayd, meeshii xerta kugu imaan lahayd, qaybihii deegaanka, guri fiican baan kuu dhisaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi guri baa jira xaafaddaa Saalixiye la yidhahda aan ka wadno oo mar dhow dhammaanaya oo aan u guuri doonno, marka waa mahadsan tahay buuri. Boqorkii waa iska tegey. Xertii baa waxay yidhaahdeen xaafadda Saalixiya annaga kuma ogin guri aa ka dhisayside, shiikh see wax u jiraan? Wuxuu yidhi Saalixiya waa meesha qubuuruhu ku yaallaan, soo mar dhow guuri mayo, halkaas la degi mahayo. Guriga rasmigaahi waa kaas, dhisidda aan dhisaynaana waa camalka hadda aan hayno, cilmiga iyo qur'aanka iyo dacwada iyo diinkan aan hayno. Camalka dhisahayaa waa camalkan aan hadda adduunyada ku hayno, gurigaasna waa degaynaa. Marka guriga aad leedahay oo rasmiga oo dhismihiisa uu kuu socdaa oo aadan weligaa faaruq ahayn oo aad degaysid marka oo aad adduunyada ka tagtid ilaa qiyaama ka dhaca aad degnaanaysid waa kaas. Kaasaa wuxuu kaaga baahan yahay didaal. Marka tan saddexaadi waxa weeyaan qofka dadka ugu caqli badan wa ardaa rabbahu qabla an yalqaah, ilaahayna raalli geliya intuunan la kulmin, intuusan ilaahay la kulmin raalli geliyey. Qofka marka naftu ay ka baxayso, qof wuxuu jeclaanayaa liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa, markaasaa ilaahayna soo dhoweynaya, ilaahay jeclaanaya. Qofna wuxuu nacahayaa ilaahay la kulankiisa, waa qofka aan iimaanka lahayn, markaasaa ilaahayna nacahayaa la kulankiisa. Adiga marka ilaahay raalli geli intaadan la kulmin ka hor. Arrinkaasina waxa weeyaan fursad qaali ah oo laylatulqadrigu ayna barayso inaynu ka faa'iidaysanno. Laylatulqadrigu habeen mucayana kuma jirto. Nebiga waa la tusiyey, markii la tusiyeyna wuxuu dabcay inuu u sheego saxaabada. Markuu u soo baxayna laba nin baa dooday. Markii dooddaasi ay dhacdayna waa la kor yeelay, waa la qariyey. Habeen hebel lama dhihin, xikmad baa ku sugan. Haddii la dhihi lahaa waa habeenkaas, dadku intay waxa kaloo dhan iska daayaan bay habeenkaa keliya masaajidda camirahayaan, sadaqada la baxahayaan, qur-aanka akhrinayaan. Laakiin markii lagu dhex furo oo lagu sii daayey 10 habeen bay ku jirtaa mid ka mid ah, 10kiiba inaad didaashid bay noqonaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tirsiga isdheer ka dhex raadiya, tirsiga isdheer ka dhex raadiya. Waa arrin marka kugu bixinaysa Inaad didaashid oo didaashid. Qur-aanka dhammee, dhowr jeer baa khatimi kartaa. Sadaqada badso, cafwiga iyo iscafinta ku didaal. Soo ma rabtid Ilaahay inuu ku cafiyo? Nacam, waad rabtaa. Adiguna dadka cafi. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Waliyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Haddaa rabtid in lagu cafiyo, adiguna cafiska bixi. Ilaahay idankiisana waa lagu cafin. Naftaada u ducee, waalidkaa u ducee, dadka iyo dalkaba u ducee, muslimiinta u ducee, qofkii duca kaa soo dalbada u ducee. Cidna ducada iyo baryaha haga mashquul, haga bakhiil. Maalintan jumcada ayadana saacad baa ku jirta. Laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha khayra min amri addunya waalaakhira ilaa actaahu allahu iyaah. Qof muslima oo waafaqaa ma jira saacaddaas Ilaahay weydiisanaya adduun iyo aakhiro wax wanaaga, ilaa Ilaahay waa siinaya. U fiirso, saacaddaasna waa la qariyey, waxayna ku jirtaa weliba wakhtiga ugu dambeeya casirka, wakhtiyadaas dambay ku jirtaa, laakiin saacad heble laguma dhihi karo. Ayada didaal. Saa'im baa tahay oo waa sooman tahay. Qofka sooman ducwadiisu iyo baryihiisu waa mustajaaba. Hadday saacaddiina kuu waafaqdo jumcada, saa'imnimadiina ay kuu waafaqdo, waa laba sabab oo ducada lagu aqbalo waaweyn. Waalid baa tahay, dacwatu lwaalidi liwaladihi mustajaaba weeyaan. Ilmahaaga soo ma rabta inaad u ducaysa Ilahay inuu kuu hagaajiyo? Waalidka ducadiisu waa mustajaaba. Marka waalid sooman oo saacaddii jumcana Ilaahay waafajiyey, waalidna ah, ducada uu u ducaynahayo ilmihiisa wax caadi ah ma ah. Kuwa aad loodin la'dahay oo lagugu imtixaanay u ducee, oo khayrkay wanaagga ugu ducee, ha habaarini, khayrka iyo ducada ugu ducee. Furaskaas marka qaaliga ah aynu ka faa'iidaysanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.